KNN.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2022. Waa maalinta 48aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 315 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dishay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isla howlgalkaas ayay Kenya sheegtay in ay ku dhaawacday ku dhowaad 20 dagaalame. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021 dowladda Soomaaliya ayaa hakisay isku imaatinka shaqaalaha iyo xaadirintooda si looga fogaado faafidda xanuunka COVID-19 oo markaas dalka laga dareemayay mawjadiisii labaad. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa amartay in shaqaalaha badankood ay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo adeegsanaya aaladda internetka, waxayna sheegtay in agaasimayaasha keliya looga baahan yahay in ay xarumaha shaqada yimaadaan. Maanta oo kale sanadkii 1854-tii dowladda UK ayaa dalka yar ee Orange Free State u aqoonsatay wadan madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 1959-kii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Cadnaan Menderes ayaa ka badbaaday shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen 14 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii dalka Kosovo ayaa ku dhawaaq madax banaanida wadanka Serbiya. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2011-kii intii lagu guda jiray kacdoonkii loogu magac daray Gugiga Carabta, dalka Liibiya ayaa waxaa ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dalkaas Mucamar al Khadaafi. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.